Ugu badan dhakhaatiirta kale soo weydiina waxa waaye: xulbad ma siin karaa? Xulbad ma siin karaa? Xulbad ma siin karaa? Malab ma siin karaa? Xulbad ma siin karaa? Qariibka alcohol ayaa ku jirtaa la yiri. Hooyada Soomaaliyeed waxay iska dhigaysaa inay ilmo jeceshahay, haddana isla markii waxay samaynaysaa wax ilmihii aadayna, yacni ilmihii dhibaato u geysanaya ayaa samaysanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, galab wacan wanaagsan, fiid wacan oo wanaagsan. Waan salaamaya dhammaantiin. Iisoo dhawaada. Saytiin, ma fiicantiin? Albeyd beytakum walbintu beytakum. Waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka Ruumi. Magacaygu waa Ruumi. Channelka waa channelka hooyada iyo dhalaanka, dhiirigelinta, wacyigelinta iyo maxaan ku irahdaa nadaafadaba. Maasha Allah, haddaad cusub tahay, nagu cusub tahay, waa naga heli doontaa. Nagu soo bir, maxaan ku irahdaa, team Ruumi ka mid noqo, subscribe-kana iska saartee. Yah, waa kaasa. Halka waxaan ku haystaa maaskan. Maaskan Actionka lagu gadaa, Actionka wadamo badan uu ku yaalaa dabcan. Maaskan aad buu u kulul yahay, zaaid u kulul yahay. Koley Soomaaliyana waa la geeyey oo maaragtay Soomaaliyana waa la geeyey. Maaskan shalay waxaan arkay gabar yar oo loo marinayo. Waa soo qaatay, TikTokgaygaan soo qaatay, waa soo geliyey. Gabadha loo marinayo waxaan ku qiyaasay 2 bilood, hal bil ilaa adi 2 bilood ilaa 3 biloodaan ku qiyaasay gabadha loo marinayo. Waa maaskan. Ilaah baa inagu dhaariyey, Soomaaliye, ma ilbaxnimadii baa heerkaa naga noqotay? Ma yacni ma faan baan u haysanaa? Ma midabkeeniyaan ka cararaynaa? Ma jaahilnimaa heerkaana gaarsiisay oo jaahilnimay naga tahay? Maas ilmo yar waxay ahayd marka hore su-aasha waxay ahayd: ilmo yar oo 7 bilood, 6 bilood jiro xulbad ma siin karaa? Oo gabdho badana intay ila soo xiriireen igu yiraahdeen: ilmihii baaba nooga xanuunsaday, ilmihii baa caloosha nooga barartay, ilmihii baa xasaasiya nooga kacday, ilmihii baa naga waxaysmay, ilmihii, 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 ilmihii. Xulbadda marka dad badan dadku way ku wacyigeliyaan inay carruurta siiyaan. Caruurta 6 bilood, ilmo yar oo 6 bilood jira, ilmo yar oo 6 bilood jira, yacni wax xulbad loo siinaya meesha ma taalo. Marka ilmaha sideed ahaanba sida loo daryeelo ma naqaano. Hooyooyinka Soomaaliyeed sida loo dhalaa naqaanaa, sida waxaa naqaanaa, maxaan ku rahdaa, ilmaha loo badiyaa naqaanaa, sida loo maaragtay adduunka laiskugu yaaciyo waa naqaanaa, laakiin ma naqaano qaabka rasmiga ee carruurta loo koriyo. Hadhowti dee qaar badan inaga midahaye adaaba yaqaanina baraa leedihi, laakiin saas maha. Sida ilmaha yarka xuquuquu kugu leeyahay, xaquu kugu leeyahay. Hooyada Soomaaliyeed waxay jeceshahay ilmaheeda inuu u koro, waxay jeceshahay ilmo maasha Allah inay dhash, inay maaragtay soo saarto, waxay jeceshahay ilmo buuran, ilmo qurux badan, ilmo butaca inay keento. Laakiin waa inay ku xisaabtantahay ilmahan maxaa u roon, maxaa u daran. Ma aha ilmaha iska dhal, waxaa doonta ku samee, waxaa doonta sii. Wax teeda kale, anigu waxaan la yaabanahay ilmaha yarka calooshiisa miyaa marna laga naxin? Maaskan maaskan calool ma gelaya, weji weeya. Laakiin ilmo 3 bilood jira, su-aasha ina weydiiye, maaska ilmo 3 bilood jira markii loo mariyo muxuu yacni why sababta loogu marinayo maxay tahay? Muxuu uga baahan yahay? 3 months ilmo jira muxuu uga baahan yahay mask? Yacni waxyaalaha wacyigelinta markay gabdhuhu ayna wacyigeliyaan, inta qaadato waa in yar. Saddex qeybood dadku u kala baxayaan: qayb qaadata, qayb kaa hor timaadoo ku cayda, iyo waxay noqonaysaa qayb kula yaabto waxa aa sheegaysid. Ilmuhu marka xaquuq buu kugu leeyahay. Hadda maaskan qofkii weynaa waxaa la yidhi 15 daqiiqa ka badan ha marsanina. Ani dhabanadeedan inta badan ma mariyo, hadda muddo ma marsanin. Ila jooga cabaar, kan muddo ma marsan hadda aniga, laakiin wallahi waxaan dareemayaa kulayl baan dareemayaa zaa'id ah. Waa marsanayaa wax yar isxaabta, maadaama gacanta kusoo qaaday, iska marsanayaa. Routine yar inaan sameeyan waa rabee. Indhaha xataa hoostooda khataray ku tahay lagu leeyahy in la mariyo, in laga ilaashto weeye. Ma jeedaa? Indhaha uma baahna in la mariyo. Ya, so is enough. Marka Ilaaha inagu dhaariyey, day wuu igubayaa, waan dareemayaa kuleelkiisaan dareemayaa. Ma marsado, maalin walba ma marsado. Waxaa laga yaabaa in ku qoranta xataa wiigii one day hala marsado, hal maalin oo kamid a hala marsado, Waxaana uu kuu marsanaanayaa baa lagu yiri 10 ilaa iyo 20 daqiiqo ayuu kuu marsanaanayaa, ka badan mamnuuc waaye. Marka ilmo yaroo baby ah loo mariyo kan, marka ilmo yaroo baby ah oo 2 bilood jira aan kan u marino, Soomaaliya soo dad rogmaday ma nihin annagu? Dad baaba-ay soo ma nihin? War heedhe, wax yacni midabkii madoobaa miyaa laga cararayaa? Ma midabkii madoobaa baa cay noqday? Ilmahan yaree hadda dhashayse ma madoobaba. Waxaa laga yaabaa gabadha inay ciyaar ciyaar u marisay, waxaa laga yaabaa inay maaragtay isleeda iskaga ciyaar. Marka anu marka hore waxaan moodayay ilmo yar baan moodayay oo maaragtay waxaan islaa waa ilmihii malaha ku curatayoo waa ilmo yar weeyaan. Markii marka gabdhihii ay iisoo qoreen commentiga, "Ruumi ay pagekeeda tag, ilmo yar ma ahan, waa naag weyn," baan tegay. Anu Ilaahay amarkii dadka commentiga iisoo qoro TikToka ma aado pagekooda, ama ha isoo aflagaadeeyeen ama ha isoo caayeen, pagekooda ma aado. Laakiinse maxaan ku rahdaa, qofka markii adiga aad rabtid inaad wixii aad maaragtay sawirkaana videogan arkay hore umaan gelin, videogii aan soo dejiyey waan la hadlay anoo dhahaayo, ilmo yar inaad tahaan umalaynaya, caqligaaga weli kuguma filnaa umalaynaya, ilmaha yarkaa babyga ah ka daa maaska, leannahu maaska ma xamili karo, wejigiisa ma xamili karo ilmaha maaska. Anagii waaweynaa baan xamilayna, indhuhu way gubanayaan, way hurayaan, liannahu wuxuu kaba samaysan yahayba maasaskana waxay ka samaysan yihiin wax wejiga kulayl ah bay ka samaysan yihiin, bisbaas in wejiga laga mariyaa moodaa. Marka hadda anigu qof weyn baan ahay, wejigayga wuu weynaaday, qol wuxuu yeeshay intaasoo dabaq waaye. Laakiin baby hadda dhashay oo maxaan ku irahdaa, haddii sidaa loo yacni qolofteeda wejigeedu waxa weeyaan waa sidii maaragtay maryahan, maxaa la yirahdaa, faashada oo kale weeye jirkooda. Babyga markuu dhasho waa faashad, toddobada jildi ee bini aadamku waa toddoba faashadood saa isku saaran. Babyga waxba ma xamili karaan, kuleel bayse xamili karin, qabow bayse xamili karin, yacni wax ay xamili karaan ma jirto. Iska badaa waxyaalahan loo marinayo. Marka please, wax lagu ciyaaraa jirto iyo wax aan lagu ciyaarina jirto. Gabdhaha yararka ah, haddaad gabar yar tahay, horta gabadhan waa soo arkay, gabar yar ma ahan, laakiin waxa yani majaahilnimay naga tahay oo dee anigu waxaan u malaynaya jaahilnimay naga tahay waxyaalaha qaarkood aan samaynayno, wixii horaan la yaabanayn, nafsadeena waxa aan ku samaynayna la yaabanayn habeen iyo maalin. Maxaan ku rahdaa, gabdhihii talooyin bay la taagan yihiin meesha, waxba ma qaadanaysaan. Marka ilmaha yararka ah, babyyaasha ah, ilmahaaga horta maaskan maba u baahnaba. Maaskan 13 sano wixii ka weyn ayaa marsan kara. Teer 13 sano qofkii ka weyn ayaa marsan kara. Kareemada, maxaan ku rahdaa, xataa dee uma baahna, laakiin change hormone maadaama qofka uu bilaabaya lagu leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu wejigiisi wax kasoo baxbaxaan, gabadhu inay qaangaarayso, qaangaarkeeda inay ku jirto, inay finan kasoo baxaan, way u baahan tahay. Markaas waa saddex wax walba, daawo walba, yacni wax walba waxaa lasoo saaraa age uu marsanaya lasoo saaraa, laakiin age maaska lagu marsado 3 bilooda weli lama soo saarin ma jirto. Waxaa kaloo aan gabdhaha raba inaan ka wacyigeliyo, gabdhaha dhahaya carruurta yararka ah malabka waa la siin karaa, xulbadda waa la siin karaa, mudaawaadka waa la siin karaa. Ilmaha yararka ah haddii uu gaaro 2 sano, maalinta uu kuu gaaro ilmahaaga wax walba walaalay siiso. Maalintuu 2 sano kuu gaaro, wax alaale waxaad doontid oo mudaawada siiso, malabka sii, xulbadda sii ilmo. Laakiin 6 bilood jiro, gabadha intay isoo wacday idhahaysa 6 bilood buu jiraa, waxaan rabaa in ilmahaygu lafuhu ay u koraan. War 6 bilood lafaha loo korinayo muxuu yahay? Ilmo 6 bilood jira, ilmo 7 bilood jira, lafaha aan u korinayno maanta korniinku nooga baahan yahay maxay tahay? Oo ma baahna, uma baahna lafa loo koriyo. Ilmahaaga korniinkiisa wuxuu bilaabanayaa 2 sano markuu ka bilowdo ilaa intuu kasii weynaado, xulbada ku gur. Laakiin gabar baa intay soo fadhiisatay waxay leedahay ilmahaaga ma rabta inuu bucbuc kuu noqdo, ilmahaaga ma rabta inuu lafa kuu yeesho, ilmahaaga ma rabtaa laftiba inay, maxaan ku rahaa, farax luga baastinuusa kaa noqonin. Xulbadda waxaa ku bilaabi kartaa 6 bilood markuu jiro, 7 bilood markuu jiro. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. La-anna waxa waaye xulbadan dadku waaweyn ha cabeen. Sababta ani wax walba waxaan la yaabanaa sabab bay leeyihiin, wax walba sabab loo cabay leeyihiin. Ilmuhu haddii calooshu ay ilmuhu manjiirayso kale, babygu uu caloosha manjiiraayo, way jiraan waxyaalo la siiyo, ama daawo yaroo dhibaca ha ahaato, goojo, ama bahalkan ha ahaato u eg, maxaan ku rahda, xawaajiro dhuubka, ama shaaxan kameelaha hooyada inay cabto ay nuujiso ilmihii ha ahaado, ama maxaan ku rahdaa, sheexa kameela xataa haddaa u karisid babyga yarka ah waa ugu shubi kartaa, masaasadiis waa siin kartaa hadduusan naas cabin, majiirku ka ba'aya. Wadankii waxaa la siin jiray, maxaan ku rahdaa, malkhariib baa la siin jiray. Malkhariib haddaa hadda akhrisid alcoholaa ku jirta. Sababta alcoholada ilmahan manjiirka waa ka ba'aya. Manjiirka muxuu ka ba'ayaa?
Waxa weeyaan wuxuu noqonayaa daroogaa jirkiisii galaysa, wuu seexanaya. Hooyooyinka waxay moodayaan marka waxaan in maaragtay uu manjiirkan uu daawadan baashan ay caawisay. Ma caawin, waa ilmo aad daroogo siisay oo aad seexisay waaye. Aniga weli ma arkin inay daroogo ku qoran tahay, laakiin waa layla soo socodsiiy inay daroogo ku qoran tahay. Gabar walba oo maalqariib ilmaheeda siisana akhriya, alcohol ayaa ku jira layidhi, maalqariibka alcohol ayaa ku jirtaa layidhi. Marka walaalayaalow, ilmaha yararka ah adaa mas-uulka ah, aduu Ilaahay dhabta kuu saaray. Hooyo Soomaaliyeed sanad walba inaad dhashaa rabtaa, sida ilmihii loo xanaanaystani ma taqaanid. Maxaan ku rahda, balaayo kale iyo waxaa ka fakaraysaa iyo ilmihii saan u koriyaa, ilmihii see u weyneeyaa, wax aadan 2 maalmood wadaynin. Xulbadaa lagu sheegaya 2 habeen markaa sidoo aragti inuu cayili waaya, waxaa leedahay, "War waxan wuu cayili waaya, igada." Hadda kahor gabar ay la soo xiriirtay, waxay igu tiri, "Ilmahayga xulbad baan siiyey," tiri. "Xulbadii aan siiyey waxaan kaga dareemay," tiri, "cunugii wuu iga sakaraaday," tiri. Ma 6 bilood buu jiray igu tiri mise 7 bilood, 8 bilood, adigu ilmo aan sanad gaarin ayaan xulbad siiyey, tiri gabadha. Xulbadii markaan siiyey, tiri, ilmihii waxaa ku dhacay bay tiri caloosh inay dibirtay, tiri. Ilmihii caloosh baa dibirtay, way weynaatay. Soomaaliya gabadha joogtay waxay tiri isbitaalka baa la tegay, tiri. Ilmahayga maxay igu tiri, ma 20 cisho xanuunsanaa bay igu tacbaan ahaa bay igu tiri, caloosha dibirsaneedo oon isbitaalka aan joognay. Marka laannahu maba loogu talagelinba ilmo 7 bilood jiro xulbad waxaa kala doontid baaba mamnuuc ah, edab darro ah. Cayil waxaa kala doontid baa edab darro ah. Wax kaloo ilmo lafa loogu kori waxaa kala doontid baa edab darro ah. Ilmahan Ilaahay baa ku siiyey, waqtigu wuxuu ku jiraa naaskiisa uu cabi lahaa, naaskiis daawo ah, naaskaa lafaha u korinaya, naaska waxaan kur maskaxda u korinaya, naaskaa jirka u korinaya. Haddii naas ilmahaada aada siinin uu noqdo ilmo naas did hadduu noqdona, caanooyin waxaa jiro ilmaha la siisto, caano waxaa jirto ilmaha la siisto, ilmaha uu kugu koraayo, kugu cayilaayo. Ma jeedaa? Marka umulna waa inala soo wadaagay. Number 2 baa hadda maraynaa. Number 2, 6 bilood ilaa iyo 10 bilood ilmaha jiraad siin kartaa. Haddii aad caanahan waddanka aad joogta aada ka helay sida Africa oo kale, haddaada ka helaynin, waxaa siin kartaa caanayaasha kale ee beebiyaasha ah. Caanihii markaa ilmahaaga uu anfacayaa siin kartaa. Enough, intaasaa ku filan, naas iyo caanaha ku filan. Maalintii 4 bilood uu u dhammaado ilmahaaga, hadduusan naas cabin 4 bilood, maalinta uu u dhammaato oo bisha shanaad aad galaysaan, cunto u bilow. Bocorka macaan, bocorka caadigaa sii, bataati macaanka sii, baradhadayna sii, karoodka sii, broccoliga sii, digirta sii, banaanaha, mooska. Maxaan ku raa, moos iyo banaana waa isku mide, waxaan ka wadaa apple-ka. Apple-ka aad u ilmaha ugu fiican yahay. Mushaariyo u karin kartaa. Weli marka Soomaaliya joogtay, mushaariyooyinka intaa iskugu dardartid oo macaa looski ku dartid oo looska ku shidaa siin kartaa ilmahaaga. Haddaa rabtid inaad cayilisid ama haddaa rabtid inaad lafaha u dhistid, dariiqooyin aksar min alif dariiqo waxaa jirta ilmahaaga aad ku cayilin kartid, oo cuntadaada dhulka kasoo baxda aad ku cayilin kartid, oo digiraha aad siin kartid, oo soortaa siin kartaa, oo wax alaalo waxa dhulka kasoo baxa ayaa ilmahaaga siin karta, cunto u noqon kara. Digaagaa siin kartaa, malaygii freshka waddanka yaalaa siin kartaa, hilibka steakgaa siin kartaa, u karin kartaa, u shiidi kartaa. Ilmahaaga wax walba waa siin kartaa. Haddii aad rabto ilmo qurux badan inuu kuu noqdo, ilmo cayilo inuu kuu noqdo, ilmo cad hadduu ku arto inuu ku noqdo, cadaantana waa loo kala dhashaa, asxaabe. Soomaali baana wax cadba naguma jiraan, baasha naga daaya. Xaggee ilmaha yar 3da bilood jira aa u leedihin waa caddaynaynaaye, waxaa maba aada u dhalaninbe. War ilmaha naftaa ka qaadina, hadhowtin saasay ula gelinay. Waxay leedahay, "Cunugaygii waxaana ku dhacay, cunugayga sideen yeelaa? Walaalayaal, xaggeen geeya, xaggeen geeya?" Dhakhtar fiican ma haysataan? Hadda maanta u geysa daawooyin iyo maxaan ku dhaha waxa u baahnayn baa lagu soo siinayaa oo dhacaa lagu soo siinayaa. Hadda ilmahaaga ku xanaanayso qaab dabiici ah, u korso qaab dabiici ah. Hadalkaygu wuu qaylinaya wallahi. Wax yacni ma garan. Hooyada Soomaaliyeed waxay iska dhigaysaa inay ilmo jeceshahay, haddana isla markii waxay samaynaysaa wax ilmihii aadayna, yacni ilmihii dhibaato u geysanaya ayaa samaysanaysaa. Marka isku meel ma galaan. Ilmihii waa jeclahay oo hooyo ilmo jecel baan ahay oo sana walba ilmo dhalaan rabaa, iyo meel ma galaan ilmahaygii wax dhibaato u geynaya ayaan maxaan ku rahdaa samaynaya. Teeda kale, gabdhow, laba aan kala saarna hooyooyinka Soomaaliyeed. Gabadhan ilmaheeda maanta hadday wax siisay, waxaa kuu timid xaajiyaa kuu timid, waxay kugu tiri, "Cunugeygoo 5-6 bilood jiraa xulbad siiyey, Ilaahay waxba kumuu yeelinoo Ilaahay baa oo badbaadiyey." Big ha oranin oo heblaaye 5 bilood ee jirta cunugeeda waa siisa, ana waa siinay. Markaas caloosha ilmaha kuu dibiraysaa. Hadhow maxaa leedahay? Heblaayo cunugeeda ma dibirana, cunugeyga muxuu u dibiray? Heblaayo cunugeeda iyo cunugaagu misku systemka jirka, misku systemba. Ilaahay subxaana wa tacaala nin walba jirkiisa si gooni ah ayuu maaragtay gudaha uga abuuray. Qofkan wax u shaqeeyay adiga kuma shaqaynayaan.
Qofkan wuxuu sameeyey marka ha ku dayanin, hana sameynin qurxey, ha samaynin, la-annaho maba u baahnidba. Cunugaaga markuu 2 sano kuu gaaro, ku tijaabi wax walba, si waxyaalaha oo ma aragtay oo xulbadda oo kale iyo malabka oo kale iyo markaas si waxa kuu soo haray oo aan rabaa inaa inii sheego. Gabdhaha isoo weydiinaya hadda YouTube-ka, ilmaha 6 bilood cunto ma 3 bilood cunto ma lagu bilaabi karaa? Maya, ilmo 3 bilood jiro cunto laguma bilaabi karo, cuntona weli mau gaarin. Axbaabi, ilmahaaga cuntada waxaa ku bilaabaysaa bisha afaraad, maalinta uu u buuxsanto ay 30 u noqoto, uu bisha shanaad lugta la gelayo ayaa waxaa u bilaabi kartaa cuntooyinka fudfudud sida tufaaxa oo kale, mooska, geedkan biirka le. Haddaa waddanka Netherland joogtid, cuntooyinka waxaa siin kartaa hilibka iyo hasiinin iyo maxaan ku rahdaa digaag iyo hasiin. Hadduu 4 bilood jiro, waxaa siinaysaa baradhada, bataati macaanka iyo waxaa siinaysaa laba shay ka badan ha isku karinin. Bay yacni tusaale ahaan bocorka, jab yaroo bocora iyo waxaa isku karinaysaa jab yaroo maxaan ku rahdaa baradha. Haddaa rabtid inaad 2 maalmood aad u dhigtidna, waxaa samaynaysaa xoogaa intii ka badinaysaa. Bariiska oo kale waa siin kartaa cunugaaga 4 bilood markuu jiro, xoogaa yaroo bariis, adi hal qaando bariis ah ama sacabku aan buuxinaa ku shubaysaa, adi wax yaroo isla egaa ka samaynaysaa. Haddaa rabtid inaad 2 maalmood iskugu karaysid, ani markay beebiyadeeda yareed 2 days aan iskugu karin jiray. Hadda markay xoogaa ii weynaatay oo 6 bilood ii gaartayna, 3 days aan iskugu kariyaa, laano ilmaha mar walbaba calooshiis waxaa loo baahanya wax fresh ina cuntaa loo baahanya. Marba marka uu kasii weynaanayana wuu kasii maaragtay wuu sii 3 maalmood waa usii dhigi kartaa talaagada, laakiin markuu yaryahay hal maalin, 2 maalmood talaagad waa u gelin kartaa. Intaa waxaa dheer waa inii sheega, gabdhaha beebiyaasha saddexda bilood jira suga wax yar, wax yar suga intuu 4 bilood inii gaaraayo suga, kabacdi cuntada waa siin kartaa. Waxaa kaloo ii hartay ukun ilmaha ma la siin karaa? Ukunta ilmaha waxaa la siin jiray waagi hore ilmaha sanad markuu gaaro ayaa lagu bilaabi jiray, laakiin wasaaradda caafimaadka waxay soo saartay sanadkan 2022-ka ilmuhu haddiiba uu 8 bilood inta uusa gaarin ka hor in ay cunto lagu bilaabi karo, sida mukasaraadka oo kale, waa loosaska, ay nooco loos, baastada, bariiska, ukunta, hilibka, chickenka, kalluunka, ayay cunto oo dadka waaweyn ee cunaan inaad ku bilaabi kartid 8 bilood intuusu gaarin. Laanno ilmo badan waxaa la arkay 8 bilood markay dhaafaan cuntada inta lagu bilaabay xasaasiye cuntooyinkii ka qaaday oo cuntooyin ilaa hadda cuntooyinka qaar aan cuni karin. Marka ilmaha waxaa la yidhi 8 bilood inta uu ka yaryahay, 6 bilood ilaa 8 bilood inta udhexaysa, ilmaha jirkiisu waxaa lagu bilaabo hadhowtii xasaasiye dhan ma yeelanayo, ayuu cunto uu la qabsanaya. Saas waaye ina fahanteena rajeynayaa. Maxaan ku irahdaay oo kale, maxay kaloo ahayd? Ilmahana aan ka taxadarno. Hooyoy, ilmo inaad dhashay waa rabtaa sanad walbaba a ya i a a waa haysaa. Haddana ilmihiiyaan waxaan u marinayaa mask, waxaan siinayaa xulbad, waxaan siinayaa kan. Aniga dhakhtaraan ka dhegaystay, dhakhtarkaan ka dhegaystay dhakhtar Carab uu ahaa. Waxaan dhegaystay mar horaan dhegaystay, waana u tegey. Ma fahanteen? Gabadheeda yarta ah ayaan u geeyey, waayo gabadheeda aniga caati ahaan jirta. Waxay jirtaa 13 sana jirtaa, caato oo tacbaanay ahaan jirtay. Waa u geeyey, waxaan ku dhahay, "Doctor, oo gabadhaan xulbad siyaa," lay dhahay. "Ka waran hadaa xulbadda siiyo?" "Ab ha u dhaweyn," buu yidhi. "Maalinta 2 sana kuu gaarto xulbad siiyo, hadda wixii ka dambeeya ha siinin." Dhaqaatiirtu Carabtana maalin iyo habeen, laanno Carabtu waa dad Soomaalida ka daray mudaawaadka, waxay ku yihiin balaayo. Wadamadan xulbad iyo waxaa lagama hadlo gaalada ah, laanno ilmahooda ma siistaan waxaas, ma yaqaanaan. Laakiin Carabtu waa Asia oo dhan, xulbadda iyo mudaawaadka ilmaha way siiyaan. Marka dhakhaatiirta wadamada caalam alcarab joogto ama wadamada yacni xagga jooga, mar walbaba khudbooyinkooda waxay ku daraan in ilmaha aan xulbad la siin karin 2 sana hadduu ka yaryahay. Su-aalaha ugu badan dhakhaatiirta kale soo weydiina waxa waaye: xulbad ma siin karaa? Xulbad ma siin karaa? Xulbad ma siin karaa? Malab ma siin karaa? Xulbad ma siin karaa? Malab ma siin karaa? Waa saas, waa sida hadda sheekada Soomaalida hadda ayaamahan haysato. Marka waxyaalaha aan ka ladnaan jirinaa jirtee, hooyaday baa siin jirtay, ayeeyaday baa lagu soo koriyey, awoowayaa lagu soo koriyey. Intaa istobgaraysa gabarey, ilmaha yararka ha iska dilina. Anigu intaasaa ina leeyahay. Haddii maaragtay hadalkayga aad qalad u qaadateen, waxaan leeyahay gubaaba iga tahay iyo maxaan ku irahdaa iyo dee hooyaan ahay. Way fahanteen soo maha? Wayna salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fi amaan illah.